Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, goob kastoo aad ku sugantihiin iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaad mar kale ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Kasmaal ee ay maalgelinaysay shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Barnaamijka ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan aad soo daawanayseen, intaa hadhayna insha Allah aad daawan doontaan. Barnaamijka ayaa had iyo jeer waxaa diiradda lagu saaraa ama ujeedkiisu uu yahay sidii loo kobcin lahaa ammaanka bulshada, iyadoo la weydiinayo ama barnaamijka lagu weydiiyaba muddadaasi uu soo socday ee ku sugan 12-ka sano su-aalo ku saabsan diini, afka Soomaaliga iyo sidoo kale su-aalo dhaqana iyo aqoonta guud oo iyaduna aan meesha ka maqnayn. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qaybteennii 24aad ee barnaamijka Kasmaal. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waa hagaag, mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhoweynayaa. Waxaad nagala socotaan inta badan warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Habeen kasta 9-ka fiidnimo ayaa daawan doontaan barnaamijka, horena uu bixi jiray. Waa hagaag, qeybteennan 24aad ayaynu sidaasi daawadayaal ku bilaabi doonaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho Fadxi Maxamed Maxamed oo qeybteennii 23aad uu wakhtigu uu ka gaadhay. Waxaan jecelahay inaad sacbi igula soo dhoweysaan. Isaga ayaynu qeybteennani aynu ku daafuri doonaa. Soo dhowow ayaan leeyahay, Fadxi Maxamed Maxamed. Waa hagaag, Fadxi Maxamed, waan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowow mar kale Kasmaal. Qeybteennii 23aad ayaa wakhtigu uu kaa gaadhay. Mar kale ayaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaaga. Barnaamijka ayaynu bilaabi doonaa, halka ayaynu ka sii socon doonaa. Su-aasha labaad ayaan kaaga bilaabi doonaa. Su-aasha labaad, ereyga bilkeed. Ereyga bilkeed waxa loo adeegsadaa ayaa lagu weydiiyey. Waa su-aashaadii labaad. Ereyga bilkeed: ba, ismuujin; ta, tijaabin; ja, haasaawaha; xa oo iyaduna ah dhexdhexaadin. Ereyga bilkeed ayaa lagu weydiiyey waxa uu noqonayo. Afartaasi weydiimood tii aad isleedahay way noqonaysaa ayaa dooran doontaa. Wakhtigana waa uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, fursadahaagiina waad haysataa, guud ahaan way kuu bannaan yihin. Aan kuuga celiyo haddii aanad fahmin. Ereyga bilkeed ayaa lagu weydiiyey waxaa loo adeegsadaa: ba, ismuujin; ta, tijaabin; ja, haasaawaha; xa, dhexdhexaadin.
Laba ka saar.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Mid ka mida fursadihiisi ayuu Fadxi ka faa'iidaysanaya. Waxaa kuu soo hadhay ta oo ah tijaabin iyo ja oo ah haasaawaha. Ta oo ah tijaabin iyo ja oo haasaawaha.
Ja oo haasaawaha.
Ja ayaa dooranaysaa. Waa su-aashaadii labaad, waad ku adkaysanaysaa.
Sax.
Waa hagaag, hore ayaynu usii socon doonaa daawadayaal. Su-aasha labaad ee Fadxi ayaynu wada eegi doonaa. Ja'da oo haasaawaha ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa daawadayaal. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Soo noqo adoo nabada ayaan ku leeyahay. Sacabka ayaad igula sii sagootin doontaan. Wuu mahadsan yahay Fadxi. Waa hagaag, Fadxi Maxamed wuu mahadsan yahay. Wakhtiga ayaan ku simin inuu hore uu sii socdo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wakhtigiisa qiimaha leh oo uu noo soo huray isagoo sooman. Rabadaan kariim ayaynu leenahay. Barnaamijka ayaynu daawadayaal ku sii socon doonaa. Iminkana waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho Axmed Maxamed Aadan oo ka socda jaamacadda Shifo oo qeybteennani 24aad ku casuuman, jaamacaddana aynu ku casuunay. Sacabka igula soo dhoweeya. Waa hagaag, Axmed Maxamed, waan ku soo dhoweynayaa. Ku soo dhowo ayaan ku leeyahay barnaamijka Kasmaal. Rabadaan kariim.
Rabadaan mubaarak.
Barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay?
May, waan daawan jiraa.
Waxaad ka mid ahayd daawadayaasha barnaamijka. Waa hagaag, mar kale ayaan ku soo dhoweynayaa adi iyo jaamacaddaada Shifaba. Ku soo dhowaada barnaamijka ayaan idin leeyahay. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa, Axmed, oo haddii wakhtigu kugu simo 21 su-aalood. Su-aalahaasi haddii ay kugu adkaadaan, fursado aad haysato ayaan kuusii sheegi doonaa. Hal mar ayaad cid la hadli kartaa, laba jeerna mid laba ayaan kaa tuuri doonaa. Marna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Haddii qaybaha dambe aynu gaadhnana, fursado kale ayaa kuu soo bixi doona. Su-aalaha haddii aynu gaadhno qeybta lixaad ilaa inta 10aad u dhexaysa, waxaa lagu siin doonaa basraacay kugu tala gashay shirkaddu. Su-aasha 10aad oo ah hadiyadda rasmiga halkay ka bilaabmayso, haddii aad gaadho waxaa lagu siin doonaa 500,000 oo shilinka Somaliland ah.
Su-aasha 15aad haddaad gaadhana 1,500,000, 20aad haddaad gaadhana waxaad qaadan doontaa 3 milyan. Su-aasha 21aad haddaad garatana waxaad qaadan doontaa 10 milyan oo shilinka Somaliland. Waynu bilownaa, sooma? Diyaar baat? Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aashaada koowaad, Axmedow, waxay ku odhanaysaa: qasaa'idka culimadu qaadaa waa badda ama godka? Ba salsal, ta masafo, ja welwele, xa baarcadde. Waa su-aashaadii koowaad. Fursadahaagiina waad haysataa, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, wakhtiguna waa uu ku bilaabmay. Hadday kugu adkaato su-aashu, fursadahaaga ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Qasaa'idka culimadu qaadaa waa badda ama godka? Ba salsal, ta masafo, ja welwele, xa baarcadde.
Dadweyne.
Waa hagaag, dadweynaha ayaan kugu dhiibaa. Waa hagaag, dadweynaha ayaynu u dhiibi doonaa. Waan jecelahay ama waan rajeynaya inay ku caawin doonaan. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: qasaa'idka culimmadu qaadaa waa badda ama godka? Waa yahay. Ba oo ah salsal yaa gacanta u taagay? Ba oo ah salsal, waa hagaag, cidna. Ta oo ah masafo, masafo, waa hagaag, gacanta ayaa loo taagay. Ja oo ah welwele, cidna. Xa oo ah baarcadde. Axmedow, haddii aad ku raacayso dadweynaha iyo haddii aad maankaaga la kaashanaysaba, adiga ayaa go-aanka ugu dambeeya iskale.
Ku raacayna.
Waad ku raacaysaa, taada ayaad ku raacaysaa, waa masafo oo gacanta loo taagay. Waa hagaag, daawadayaal, jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Taada masafo ayaa uu dadweynaha ku raacay. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, waynu sii socon doonaa. Su-aashaada labaad ayaan ku bilaabi doonaa. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa, geedka ka mida dhirqadhaabka ee soo fuuraa waa. Geedka ka mida dhirta qadhaabka ee soo fuuraa waa: ba xamakowga, ta maroorada, ja likaha, xa carablo-aadka. Tii ay kula noqoto uun baad sheegi doontaa. Mid ka mida fursadahaagina waad ka faa'idaysatay, intii kaloo dhan way kuu dhiman tahay. Waktiguna waa uu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Ja'da weyn.
Jaada oo ah likaha. Haddii aad fahmin aan kuugu celiyo, way ku adkaysanaysa?
Ha.
Waa hagaag. Su-aashiisii labaad, Axmed waxa uu ka socdaa jaamacadda Shifo. Jaada oo likaha ayuu doortay. Jawaabta su-aasha labaad ayaynu u eegi doonaa, Axmed. Jawaabta su-aasha labaad jaada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aasha saddexaad ayaynu bilaabi doonaa. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: qofku marka uu aada u haraado waxaa loo yaqaanaa. Qofku marka uu aada u haraado waxaa loo yaqaanaa: ba haraad daran, ta dhanqalan, ja jaanqaraar, xa diihaal. Waa su-aashaadii saddexaad. Waxa lagu weydiiyey qofku marka uu aada u haraado waxaa loo yaqaanaa. Afartani ayaa lagu kala dooradsiiyey. Tii aad istiraa waa sax unbaad soo qaban doontaa.
Ta'da.
Taada oo ah dhanqalan, ma hubtaa?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa, soo ma? Taada inay tahy go-aankaaga u dambeeya?
Ha.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Saddexaad iyo Axmed iyo taada oo ah jawaabta uu doortay ayaynu wada eegi doonaa. Dhanqalan, dhanqalan ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu sii socon doonaa. Afraad ayaynu maraynaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: maska aan waxba qaniinin waxaa loo yaqaanaa. Maska aan waxba qaniinin waxaa loo yaqaanaa: ba abris, ta mascaanood, ja halaq, xa jilbis. Waa su-aashaadii afraad. Maska aan waxba qaniinin waxaa loo yaqaanaa. Afartaasi ayaa lagu kala dooradsiiyey. Tii aad istiraa waa sax ayaa dooran doontaa, Axmedow.
Ta'da.
Taada oo ah mascaanood. Masaska ma kala taqaan?
Ya maaragtay Mascaanoodka markaa saad ku nasiibinaysa?
Mascaanood baa ugu dhow.
Mascaanood baa ugu dhow. Fursadahaagiina way kuu dhiman yihiin. Cid ayaad la hadli kartaa haddii ay kugu adkaato, aad weydiin kartaa. Laba jeerna min laba ayaan kaa tuuri doonaa, dadweynahana waad ka faa'iidaysatay.
Bal laba ka tuur.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, labaynu Axmed ka tuuri doonaa. Laba ayaa soo hadhay, ta oo ah Mascaanood iyo ja oo ah Halaq.
Taada.
Ta'daadii ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, jawaabta afraad iyo ta'da oo ah Mascaanood ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Axmed wuu mahadsan yahay, meel fiican ayuu marayaa, shanaad ayuu soo gaadhay. Waxaan u rajaynayaa inuu halkaasi ka sii socon doono. Waa hagaag, su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: suuradda Walcasri iyo Alqaarica waxa u dhaxeeya ayaa lagu weydiiyey. Ba birabinaas, ta alhaakum, ja weylun ayaa halkan ku qoran, xa idaa ja. Waktiguna waa uu ku bilaabmay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Wakhtigaagana waxaan jecelay inaad ka faa'iidaysan doonto. Suuradaha Walcasri iyo Alqaarica waxaa u dhaxeeya ayaa lagu weydiiyey. Ba birabinaas, ta alhaakum, ja
Jaada.
Jada oo ah weylulkulli baa loo jeedaa waan filaya.
Bal Laba ka tuur bal.
Weylun baa halkan ku qoran. Labaan kaa tuura. Waa hagaag, laba ayaynu ka tuuri doonaa. Fursaddiisii labaad ee ah inaan ka tuuro min laba ayaa uu ka faa'iidaysanayaa Axmed. Waxaa kuu soo hadhay ta oo ah alhaakum iyo ja oo ah weylun oo halkan ku qoran ayaa kuu soo hadhay.
Jaada.
Jaada ayaad ku adkaysanaysaa. Lixaad baynu ku dhownahay, qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Waxaan jecelahay inaad ka fiirsato, maskaxdaadana aada la kaashato.
Jaada.
Jaada waad ku adkaysanaysaa. Waktiguna waa uu kaa dhammaaday.
Taada kuna.
Taada jawaabtaada u dambaysa taada. Waktiguna gebagebo waa kaa dhammaaday. Jaada ayaad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag, jaada ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi waa su-aashiisii shanaad. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Wuu mahadsan yahay, waktigaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Soo noqo adoo nabada ayaanu ku leenahay mar kale insha Allah. Aad ayuu mahadsan yahay Axmed oo ka socday Jaamacadda Shifo. Hore ayaynu barnaamijka ugu sii socon doonaa, daawadayaal. Iminkana waxaan jecelahay inaan halkan ugu yeedho Najax Ibraahim Xuseen. Najax Ibraahim Xuseen ayaan halkan uga yeedhi doonaa. Sacab ayaad igula soo dhoweyn doontaa. Waa hagaag, mar kale ayaan soo dhoweynayaa Najax Ibraahim Xuseen. Najax, ku soo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo bisha barakaysan ee Rabadaan. Soo dhowow.
Waan ku dhawaay.
Waa hagaag, ee barnaamijka hore ma uga soo qayb qaadatay?
Maya, waa markii koobaad.
Markaagii koowaad. Daawadayaasha barnaamijka ku xidhan ayaad ka mid tahay. Waan ku soo dhoweynayaa, wakhtigaagana waan kaaga mahad celinayaa. Najaxay, halkan waxaan kugu weydiin doonaa su-aalo gaadhaya 21 su-aalood. Haddii wakhtigu uu kugu simo ee fursado ayaad haysataa. Haddii su-aaluhu kugu adkaadaan, cid ayaad la hadli kartaa hal mar, laba jeerna midlaba ayaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka haddaynu gaadhnana, fursad kale ayaa kuu soo bixi doonta oo ah inaan haddii hal mar ay kugu adkaato su-aasha lagu weydiiyey aan kuu bedeli doono. Waxaan jecelahay inaad la socoto hadiyadaha lagu bixinayo barnaamijka. Ayaynu si toosa u gudageli doonaa. Su-aalahaaga ayaan kuu bilaabi doonaa. Diyaar mati? Waa hagaag. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa, ereyga qarafaysi waxaa loo adeegsadaa. Ereyga qarafaysi waxaa loo adeegsadaa: ba garta, ta baryada, ja ammaanta, xa habaarka. Waa su-aashaadii koowaad. 60 ilbidhiqsi ayaad haysataa. Maskaxdaada ayaad la kaashan doontaa insha Allah. Fursadahaagana haddii ay kugu adkaato waad ka faa'iidaysan doontaa. Ereyga qarafaysi Wixii loo adeegsado ay kula noqoto ayaad afartaasi ka dooran doontaa. Ereyga qarafaysi waxaa loo adeegsadaa ayaa lagu yidhi: ba, garta; ta, baryada; ja, ammaanta; xa, habaarka.
Ta'da.
Taada oo ah baryada waad ku adkaysanaysaa, soo maha? Qarafaysi waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, daawadayaal, su-aasha koowaad iyo Najax. Su-aasha koowaad iyo Najax haddii ay garato halkaasi ayay kaabadda ka sii kori doontaa. Waxaanu rajaynayaa inay garan doonto. Taada ayay dooratay oo ah baryada. Taada ayay dooratay oo baryada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ayaan u bilaabi doonaa Najax. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: haddii nin aad ku tidhaahdo hebel ka waran oo uu ku yidhaahdo fandadab baanu leenahay, haddii ayaa lagu weydiiyey, waa su-aashaadii labaad. Haddii nin aad ku tidhaahdo hebel ka waran oo uu ku yidhaahdo fandadab baanu leenahay, waxa uu u jeedaa ayaa lagu weydiiyey. Ba, wuu maqan yahay; ta, waanu ishaynaa; ja, dayn baan ku leeyahay; xa, muddo ismaanaan arag. Tii ay kula noqoto ayaadna jexey. Haddii aad garan weydana fursadahaaga ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Cidna waad la hadli kartaa. Laba jeerna midla baan kaa tuuri doonaa, dadweynuhuna way ku caawin doonaa. Haddii aad nin ku tidhaahdo hebel ka waran oo uu ku yidhaahdo fandadab ayaanu leenahay, waxa uu u jeedaa ayaa lagu weydiiyey. Afartaasi tii ay kula noqoto ayaad soo qaban doontaa, Najaxey. Ba, wuu maqan yahay; ta, waanu ishaynaa; ja, dayn baan ku leeyahay; xa, muddo ismaanaan arag. Wakhtigaaguna gabagaba ayuu ku dhow yahay. Wax ka yar 15 ilbiriqsi ayaa kuu hadhay.
Laba iga tuur.
Labaan kaa tuuraa. Waa hagaag, labaan kaa tuuri doonaa, labaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay laba: ta oo ah waanu ishaynaa iyo ja oo ah deyn baan ku leeyahay. Labadaasi ayaa kuu soo hadhay. Kii aad istiraa sax ayay ku tahay ayaad dooran doontaa.
Ta'da.
Taada oo ah waanu ishaynaa waad ku adkaysanaysaa? Jawaabtaada ugu dambaysa waay. Taada oo ah waynu ishaynaa, taada oo ah waanu ishaynaa ayaynu eegi doonaa, daawadayaal, jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi iyo Najax sidaasi ayay sax ku tahay. Najaxey, laba ayaad soo garatay. Waxaan kuu rajaynayaa kuwa ka dambeeya inaad garan doonto. Su-aasha saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Nebi Isxaaq calayhi salaam waxa uu dhalay ayaa lagu weydiiyey. Nebi Isxaaq waxa uu dhalay: ba, Nebi Daawud calayhi salaam; ta, Nebi Huud calayhi salaam; ja, Nebi Sakariye calayhi salaam; xa, Nebi Ibraahim. Waa su-aashaada saddexaad. Nebi Isxaaq waxa uu dhalay ayaa lagu weydiiyey. Afartani nebi kii uu dhalay ayaad sheegi doontaa: ba, Nebi Daawud; ta, Nebi Huud; ja, Nebi Sakariye; xa, Nebi Ibraahim. Waa su-aashaadii saddexaad. Waktiguna waa uu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Intuuna waktigaagu dhammaan ayaad isku dayi doontaa, insha Allah, jawaabta su-aashaasi. Nebi Isxaaq waxa uu dhalay: ba, Nebi Daawud; ta, Nebi Huud; ja, Nebi Sakariye; xa, Nebi Ibraahim. Wax ka yar 10 ilbiriqsi ayaa ku hadhay, Najaxey. Wakhtigaagana waad ka faa'iideyn doontaa.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa mar kale. Laba ayaan kaa tuuri doonaa mar kale. Laba ayaa kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah Nebi Daawuud iyo xa oo ah Nebi Ibraahim.
Xa.
Xaada oo ah Nebi Ibraahim. Xaada oo ah Nebi Ibraahim ayaa dooratay.
Haa.
Waa hagaag, xaada ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi iyo Najax, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waa su-aashaadii afraad, Najaxeey. Saddex su-aalood oo hore ayaad soo garatay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad halkaasi aad ka sii socon doonto. Su-aashaada afraad waxay ku leedahay: Xabaasha ugu weyn adduunka waxaa la dhisayey, muddadii la dhisayey iyo wakhtigii la dhisayey ayaa halkan lagugu weydiiyey. Ba 18 sannadood, ta ba 18 sannadood, ta 24 saacadood, ja 20 saacadood, 20 sannadood, xa 22 sannadood. Aan kuugu celiyo: xabaasha ugu weyn adduunka waxaa la dhisayey, ba 18 sannadood, ta 24 sannadood, ja 20 sannadood, xa 22 sannadood. Waa su-aashaadii afraad. Qaybo ka mida fursadahaaga way ku hadheen. Dadweynuhu waad u dhiiban kartaa, cidna waad la hadli kartaa. Wakhtiguna waa uu kuu bilaabmay. Wakhtigaaga ka faa'iideyso. Wax ka yar 20 ilbidhiqsi ayaa kuu hadhay.
Dadweynaha u dhiiban.
Dadweynaha ayaad u dhiibanaysaa. Waa hagaag, dadweynaha ayaan kuugu dhiibi doonaa su-aashaadaasi afraad. Su-aashu waxay odhanaysaa: xabaasha ugu weyn adduunka waxaa la dhisayey, sannadahani ayaa laidi weydiiyey. Ba oo ah 18 sannadood yaa gacanta u taagay? 18 sannadood hal qof ayaa gacanta u taagay. Waaye. Ta oo ah 24 sannadood, ta oo ah 24 sannadood, cidna. Ja oo ah 20 sannadood, 20 sannadood, hal qof ayaa gacanta u taagay. Xa oo ah 22 sannadood. Waayahay, 22 sannadood ayaa lix qof wax ka badan ayaa gacanta u taagay. Waay, go-aanka laakiin Najaxay adigaa iskale, haddii aad ku raacaysa iyo haddii kale oo aad maankaaga la kaashanayso.
Xaadan ku diisanaa.
Xaada ayaa dadweynaha ku raacaysaa. 22 sannadood ayaa la dhisayay baad leedahay. Waaye, xaada ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo su-aasha afraad ee Najax. Su-aasha afraad ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, shanaad dadweynihina way ka faa'iidaysatay. Hal mar ayaa Najaxay ku hadhay inaad cid la hadli karto fursadahaagi ilaa intaynu qeybta labaad aynu ka gaadhayno. Su-aashaada shanaad ayaan kuu bilaabaya. Waayahay, su-aashaada shanaad ayaa Najaxay kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: noobiyadda Berbera ee maraakiibtu ay soo eegtaan waxaa dhisay. Noobiyadda Berbera ee maraakiibtu soo eegato waxaa dhisay: ba Masaarida, ta Ingiriiski, ja Somaliland, xa midna. Waa su-aashaadii shanaad. Afar su-aalood oo hore ayaad soo garatay. Tanna waxaan kuu rajaynayaa, Najaxay, inaad garan doonto, aynu hore usii socon doono. Noobiyadda Berbera ayaa lagu weydiiyey ee maraakiibtu soo eegtaan waxaa dhisay. Ciddii dhistay ayaad halkan ka sheegi doontaa. Afartaasi lagu siiyey ayaad mid sheegi doontaa: ba Masaarida, ta Ingiriiski, ja Somaliland iyo xa oo ah midna. Waktiguna waa uu ku bilaabmay. Cid baad la hadli kartaa, fursaddaasi ayaa kuu hadhay. Haddii aad jeceshay inaad cid la hadasho oo aad weydiisana, waad weydiin kartaa. Haddii kalena maankaaga ayaad la kaashan doontaa. Su-aasha saxda unbaad dooran doontaa insha Allah. Waktiguna waa uu kuu socdaa. Qeybo ka mida waktigaaga waa uu tegey, wakti kooban ayaa kuu hadhay. Su-aasha saxda, waktigaaga waa gabagabo, wuu kaa dhammaaday waktigu.
Midna.
Midna, xaada oo ah midna. Waa hagaag daawadayaal, xaada oo ah midna ayaynu eegi doonaa. Xaada oo ah midna, jawaabta su-aashaasi daawadayaal iyo shanaad, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay Najax, meel fiican ayay soo gaadhay. Sacabka ayaad igu tumi doontaan. Waad mahadsan tahay Najax ayaan leeyahay, meel fiican ayaad soo gaadhay. Soo noqo adoo nabada, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa barnaamijka. Mahadsanid. Waa hagaag, qeybteena 24aad ayaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Qeybaha dambena insha Allah waa daawan doontaan. Bisha barakaysan ee Rabadaan ee guud ahaanba intii ay bishu soo socotay ayaad barnaamijka la socoteen. Ee sanadkii 12aad ayuu barnaamijku galay. Intaasi oo dhan dad kala duwan ayaa kasoo faa'iideysanayey. Guud ahaana dadka barnaamijka ku teedsan iyo shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtelba waanu u mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaanu si gaara ugu mahad celinaynaa dadka iyagu had iyo jeer barnaamijka nagala soo qayb gala ee goobta yimaada, islamarkaasina halkan aan su-aalaha ku weydiino.
Waayahay, iminkana waxaa hortayda fadhiya abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir. Waxa uu ka mid yahay abwaanada runtii wakhtiga ku bixiya ee soo diyaariya ee isku soo hagaajiya ee soo qurxiya su-aalaha halkani sida dhibta yar le aan idinku weydiino iyagoo diyaarsan. Yuusuf, waan ku soo dhoweynayaa mar kale.
Aada iyo aad baad umahadsanta.
Waayahay, Ramadaan kariim ayaan ku leenahay, Yuusuf. Sida aan xusay, waxaad ka mid tahay soo diyaariyaasha barnaamijka. Muddadaasi dheer ee uu barnaamijku socday, sanadkii 12aad ayuu madaxa la galay oo aynu maanta fadhinaa. Bal barnaamijka ka waran se qeybtan labaad ee aad maanta ka soo qayb gashay, maxaad jeceshahay inaad uga faa'iidaysato oo dadweynaha halkan aad uga sheegto?
Bismillaah, aada baa umahadsantihin guud ahaan. Waa runtaa, barnaamijka soo diyaariyaashaan ka mid ahay. In badan badan, malaa dee 10 sannadood dhadhow baanaan ka hadlaynay qaabkaan usoo diyaarino, oo sanad walba waanu sheegnaa. Waxaan filayaa inaan iminka aada xiise loogu qabin su-aal waxay ka kooban yihiin iyo qaabkaan u diyaarino. Guud ahaanun markaan sheego, waa barnaamij aqooneedu oo bulshada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan.
Waay, aqoontoodii lagu kobcinayo.
Ha.
Hagaag.
Taasi waa taa. Qodob kalaan maanta doonaya inaan si kooban isagana u idhaahdo. Maadaama barnaamijku dhinac ka yahay ama udub dhexaadkiisaba diin iyo dhaqan yahay, inaan dhaqankii wax ka idhaahdo. Khaasatan weliba gaar ahaan afka.
Sax, si ay dhalintuna uga faa'idaystaan.
Ha.
Hagaag.
Afka oo baryahan dambe laga dayrinayo oo hoos u dhac ku yimi. Marka sugaantu marka la tirinayo, had iyo jeer loogama loo ujeedadeedu ma aha fariintay gudbinayso keliya. Sugaantu waxyaaba badan bay u taagan tahay. Waxyaabaha muhimka ay u taagan tahay waxaa ka mid ah inay afka kaydiso oo ereyga adkaada ama duugoobay had iyo jeer waxa laga baadhaa Sugaanta.
sugaanta.
Gabayadii horead ka helaysa.
Si Qofku isku weydiiyo ama qofkaan hore u maqal.
Oo maqal. Ama ereygaba marka la waayo, waxa la odhanayaa bal gabay ku jiro inoo raadiya.
Inoo raadiya.
Gabaygaasaa markaa macnihiisa aad ka helaysa. Markaa beri dhexdaasaan sameeyey tix aan ku ururinayo ereyadii hore af Soomaaliga. Intii anigu markaa dee awooddeyda ahayd.
Sax, aad soo qabatay.
Ha, tii baan markaa tuduc ka soo qaadan xoogaaya, dabeetana haddaan isku dayo waan gaadhsiin karo.
Si ereyada ay Dadku bal u isugu dayaan.
Haddaan markaa sharxi karana waan ka gaadhsiin karana waan eegi. Markaa saas waxay leedahay: awinkiyo aswaantiyo, arahdiyo argeegtiyo, agadkiyo adeentida, orobkiyo arbeebiga, abaajiga asoolka leh, awsaaxa jiifiyo ilmadhuug kolay tahay, ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa, uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo, abqadiyo adaahida, abqadiyo adaahida, abxadiyo adarigii iyo aabigeedii alamaan ku saaraa, olog iyo ardaayada, axdarta iyo asaayaha, awgiyo ijaabada, adurtii la odhan jiray, agloolkiiyo anfaaciga, arooskiiyo agliilkii, eeraanka ajuurada, wadaadkii eeraanka dheeraa, amihiiyo aboodiga, axadhiyo akeekiga, anfaadka jaantiyo ilma rogashadeedii. Ereyada tasoobiya afku inuu agoon yahay, aqoon-yahan tilmaamiya abwaan kaama qarinina kuma adeersanaysa. Ayax guuray eel reeb, aragtida xidaarkiiyo wax la yidhi aftahankii aamis buu ku dhow yahay. Bayaxow odoroskii naafdhaladka eedee amin iyo godlayswaah, runta abasaxeed iyo abaraaqa waayaha, ab ogaa warkiis iyo arnaa'uudka weydii, ay garadka sii raac, eelaweynta naaxdiyo baydari ugaadhsaday ishinkeeda raacdee, ohligaad jeclayd iyo okholaha halkiisii umal baa ka sara kacay.
Yuusuf, qaar baaba isranaya maa luqad kale ku hadlaya.
Way dheertay, ha.
Ya.
Ha.
Aad iyo aad.
Waxaan ku hadlay o dhami waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Laakiin waa dee Soomaali laga tegay oo
Dadku inay bartaan ba laakiin loo baahan yahay. Oo weliba dee Iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada afkii lagu soo celiyo.
imika laga tegey. Marka in yar baan isku dayay inaan sharaxo intaan ka gaari karo. Awinkiiyo aswaantaan idhi, labadaa erey waxaan ka soo qaatay lahjad ay ku hadlaan coloowaha. Malaa coloowaha lahjaddaa waxa la yihahdaa baaqtan.
Coloowaha laftiisa malaha u baahan sharaxaad.
Coloowaha si sharaxa adigu haddaan uun si kale u dhigo, malaa gabooyaha la garanaya.
Ha, si fiican.
Beelahaasaa luqadaa leh. Marka luqadana baaqtan baa la yihahdaa.
Baaqdan.
Baaqtan. Marka awin iyo aswaan, awinkuna waa nin, aswaantuna waa gabadh.
Waa gabadh. Haween iyo
Aswaamo marka la jimcinayana aswaamaa la yihahdaa dumarka.
Innagaaba ka faa'iidaysana maanta.
Ha, waxaa dhawad baan arkaya sheekh Kitaab fasilayo, markaasuu tanuu ku fasilay luqadan.
Haye.
Dabeetana wixii daawaday oo dhan Facebooka dee mar ka garan maayaan.
Aad iyo aad.
Yaa way saamacday, shahar bay ahayd, niqatalay ahayd buu leeyahay. Markaas warwadaadkan muxuu ku hadlaya? Waa Facebookan ku arkayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka awin iyo aswaan, labadaa erey halkaas ayaa ka keenay. Arahda iyo argeegta. Arahda waxaa la odhan jiray dadkii berigii hore doonan jiray ama qadhaabka ama maadha. Maadha waxaa la yihahdaa caws laga sameeyo hararadan lagu dhisto guryaha. Markaa dumarku intay alaab iyo wax qaataan bay safar u geli jireen.
Qaraabsato iyo ugaadhsato.
Ha, dadkaa doonanaya cawska ama doonanaya maadha doonanaya ama qadhaabka. Marka araha baa la odhan jiray. Soomaaliduna mahmaah bay leedahay, waxaa la yihahdaa araha loo kala eg, waa lagu mahmaha. Marka arahda iyo argeegta, argeegtuna waa geed weysooyinka iyo haamaha iyo Laga samayn jiray.
laga qoro.
Oo aada weysooyinkii hore oo dhan oo biyaha qaboojiyo fiican. Agadka iyo adeentida. Agadku waa dhagxaanta macdanta ah mid ka mid ah.
Agad.
Agad iyo akumaarayn iyo obil iyo dhagxaanta macdanta. Meelaha doog deegaanada qaara dhirta faraqooda ayaa loo yaqaan. Adeentiduna waa qofku markuu isagoo cidlo maraya uu dareemo inuu ool u soo dhowaaday ama beel, sida wuxuu maqlay koor, wuxuu arkay raad, Sawaxan, cidii xoolaha, waxyaabahaas oo kale.
Ama sawaxan.
Adeenti baynu soo gallay baa la yihahdaa.
Meel la joogo.
Meel la joogo. Orobka iyo arbeebiga. Orobku waa fadhiga kabajaaga.
Fadhiga kabajaaga.
Ayaa la yihahdaa orob.
Kabajaaguna xayawaan baa soo.
Kabajaagu waa cayayaanka yar duula, wuxuu eeg yahay ayuxuu u eg yahay, laakiin uu ka yaryaryahay.
Oo ka yari.
Kabajaagu. Arbeebiguna waxaa loo adeegsadaa had iyo jeer marka idinkoo dhib ku jira Ilaahay wax idiin bixiya la yihahdaa.
Farash.
Waabaanu siganaye, waxa Ilaahay noogu arbeebi tegey waxay.
Farash baa noo baxay. Aad iyo aad.
Marka maansada dee waa sharaxeeda haddaan saahadii barnaamijka o dhan bay qaadanaysaa.
Bixi maayo, aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Iyadaaba barnaamij kala noqonayse. Laakiin waxaan uga jeedaa intaa.
Sax, inaan afkii iyo dhaqankii laga tegin.
Abaajiga asoolka leh. Abaajiga waxaa la yihahdaa reerka xoolaha badan leh marka wax ka lumaan, ku neefoo adhayuu leeyahy. Neef baa ka lumay ama laba, dee tabi maayo. Bil ka bacdi baa la ogaaday. Markaasaa la yihahdaa wuu abaajide, kuu abaajidee maxay ahayd? Khadradda baa kuhoos jirtay.
Heesaha ku jirta.
Asoolkuna idahaa la yihahdaa marka wanka u baahdaa. Ardalkiiyo amuumkiiyo adamii tilmaanaa waa saddex nin. Ardal.
Ardal, amuun.
Waa nin laga fiican yahay. Amuumku waa nin aamus badan oo ra'yigiisa aan cabiri karin.
Amuume oo kale.
Amuumiyi. Adame waxa weeye ugaadhsatada laba nooca. Qaybna waxay ugaadhsataa inta hilibkooda la cuno, sida deerada, cawsha, sakaarada waxa. Qaybna waxay ugaadhsataa ganacsi bay u ugaadhsataan foolka maroodiga, haragga shabeelka, wiyisha. Kaa ganacsadaha u ugaadhsada ayaa la yihahdaa adame. Adame tilmaanaa. Marka dee mar baan meel kale si kale oo wakti kale fiican baan sharxi doonaaye.
Waa hagaag, aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Iminka intaa tusaalaan ka dhigayaa un.
Waa hagaag. Abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir aad iyo aad buu mahadsan yahay sida wanaagsan ee afkii hooyo iyo dhaqankii iyo ereyadaasi runtii dee intaad maqasheenba ay yar tahay uu halkan inooga soo jeediyey.
Fariintaasaan maanta uga
Sacabka ayaan jecelahay inaynu u garaacno. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Abwaan.
Ramadaan mubaarak.
Iminkana waxaan u yeedhayaa ood sacabka igu tumaysaan Fadxi Cabdi Dubad. Fadxi Cabdi Dubad wuu mahadsan yahay wakhtigiisa iyo siduu barnaamijka noogala soo qayb galay. Fadxi Cabdi Dubad, soo dhowo ayaan ku leeyahay. Ku soo dhowo barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo barnaamijkani maalgelisay.
Ku dhow walaal.
Waad dhowdahay. Barnaamijka hore ma uga soo qayb gashay?
May.
Waa markii kuugu horreysay. Waa hagaag, waanu kusoo dhoweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijka sida aada la socotay halkan waxaanu kugu weydiin doonaa haddii Eebba idmo 21 su-aalood. Haddii wakhtigu kugu simo oo aad gaadho 21-kaa su-aalood, su-aalaha markaan ku weydiinayo hadday kugu adkaadaan fursado ayaa lagu siiyey. Cid ayaad hal mar la hadli kartaa, laba jeerna min laba ayaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Marka laga tago hadiyadaha, waad la socotay hadiyadaha ay shirkaddu ugu tala gashay. Waxaan jecelahay inaan kuu bilaabo. Diyaar mati? Su-aashaada koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa inagoo waktiga ilaalinayna oo barnaamijka kusii socon doonaa. Waa yahay, maansada Ilxaad. Maansada Ilxaad waxaa curiyey ayaa lagu weydiiyey. Ba, Abwaan Axmed Awgeedi. Ta, Abwaan Cali Senyo. Ja, Abwaan Yuusuf Shaacir. Xa, Abwaan Qorane. Waa su-aashaadii koowaad. Maansada Ilxaad. Maansada Ilxaad waxaa curiye ayaa lagu weydiiyey.
Afartaa abwaan ee halkaasi lagu soo qoray ayaad mid ka mid a kii tiriyey ayaad ka soo saari doontaa. Ba abwaan Axmed Awgeedi.
Ja.
Jaada oo ah abwaan Yuusuf Cabdulla Shaacir. Ma ku adkaysanaysa? Waad hubtaa soo ma? Ma hubtaa?
Haa, waan ku adkaysan.
Go-aankaaga u dambeeya. Waa su-aashaadii koowaad, waa kaabadii ugu horeysay. Waxaan jeclay inaad garan doonto si aynu halkaasi uga sii soconno. Waayo, waad ku adkaysanaysaa.
50.
Waa hagaag, jaada ayuu ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, su-aasha labaad ayaan kuu bilaabi doonaa ee Fadxiyo. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: buugga Boqol Sheeko iyo Sheeko waxaa qoray, buugga Boqol Sheeko iyo Sheeko waxaa qoray: ba weriye Xagar, ta Faysal Farfadhle, ja weriye Wayab, xa weriye Weji ayaa halkan lagu qoray. Afartaasi halkan kugu qoran kii qoray buuggaasi Boqol Sheeko iyo Sheeko ayaad sheegi doontaa. Waktiguna waa uu kuu bilaabmay, 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Waktigana inaad inooga faa'iideyn doonto ayaan jecelahay, Fadxiyo.
Xa.
Xaada oo ah Maxamed Xasan Cali Weji, soo ma?
Ah.
Xaada, su-aasha labaad waad ku adkaysanaysa?
Ah.
Waa hagaag, su-aasha labaad iyo Fadxi ayaynu wada eegi doonaa. Su-aasha labaad xaada ayuu doortay. Jawaabta su-aashaasi daawadayaal sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ayaad xoog ugu tumi doontaan wixii intaa ka dambeeya. Su-aashiisii saddexaad ayaan u bilaabayaa, Fadxi. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, waa yahay, 10kii asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyaga oo nool, kii u dambeeyey waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cumar binu Khadaab, ja Sacad binu Abiqaas, xa Cali binu Daalib. Waa su-aashaadii saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, si degan ayaad ugu fiirsan doontaa, fursadahaagiina dhammaan waad haysataa. Hadday su-aaluhu kugu adkaadaan, fursadaha ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Waa su-aashii saddexaad. 10kii asxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyaga oo nool, kii u dambeeyey waxa uu ahaa: ba Cismaan binu Cafaan, ta Cumar binu Khadaab.
Laba ka tuur.
Labaan kaa tuura. Waa hagaag, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaa kuu soo hadhay: Sacad binu Abiqaas oo ja iyo xa oo ah Cali binu Daalib ayaa kuu soo hadhay.
J.
Jaada oo ah Sacad. Jaada oo Sacad waad ku adkaysanaysaa? Ma hubtaa? Waa hagaag, jaada oo ah Sacad binu Abiqaas ayaynu eegi doonaa, daawadayaal. Jawaabta su-aashaasi waa su-aashiisi saddexaad, sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, hore ayaynu usii socon doonaa. Waad ku mahadsan tahay sida aad waktiga u dhowreyso ee su-aalaha aad hore uga jawaabayso. Su-aasha afraad ayaan kuu bilaabaya. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, Fadxiyo, waxay ku odhanaysaa: qudhub dhabashada waxaa yeesha, qudhub dhabashada waxa yeesha ayaa lagu weydiiyey. Ba orgiga, ta awrka, ja dibiga, xa faraska. Waa su-aashaadii afraad, waktiguna waa uu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa. Haddii aad fahminna waan kugu celinayaa. Qudhub dhabashada ayaa lagu weydiiyey waxa yeesha. Qudhub dhabashada ma maqashay weli, Fadxow?
Waan yaro maqlay laakiin.
Waad yaro maqashay. Waa hagaag.
Ta oo
Intanuun mid ka mida weeyi marka: ba oo ah orgiga, ta oo ah awrka, ja oo ah dibiga iyo xa oo ah faraska.
Ta oo awrka.
Ta oo ah awrka. Waxaan jecelahay maskaxda inaad la kaashato oo si degan aad uga fiirsato jawaabta saxda iyo go-aanka ugu dambeeya aad ii sheegto. Jawaabta saxda iyo go-aankaaga u dambeeya si aynu hore ugu sii soconno. Dadweynaha waad u dhiiban kartaa, cidna waad la hadli kartaa.
Dadweynaha inuu dhiibaa.
Dadweynaha ayaynu u dhiibnaa. Waa hagaag, su-aashaasi waxay idin odhanaysaa, Fadxii dadweynaha ayuu u dhiibtay. Qurub dhabashada waxaa yeesha ayaa laydin weydiiyey. Ba oo odhanaysa orgiga, yaa gacanta u taagay? Ba oo ah orgiga, waaye cidna. Ta oo ah awrka, ta oo ah awrka, waaye ta ayaa gacanta loo taagay. Ja oo ah dibiga, Cidna. Xa oo ah faraska. Waa hagaag, Fadxow, aday kugu soo noqonaysaa, go-aankaada iskale haddii aad dadweynaha ku raacayso iyo haddii kaleba.
Taa awrkaaba ku raacnay.
Taa awrkaabaad ku raacaysaa.
Ayadana.
Waa hagaag, su-aasha afraad iyo Fadxi ayaynu wada eegi doonaa jawaabteeda. Su-aashaasi sidaasi ayay daawadayaal sax ku tahay. Hagaag, waan ku habalyaynayaa, meel fiican ayaad soo gaadhay. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: socodka habeenkii waxaa la yidhaahdaa. Socodka habeenkii waxaa la yidhaahdaa: ba kalahaad, ta jarmaad, ja guuro guure, xa caraabe. Qolada habeenkii aad u socota ma ku jirtaa?
Koley waan yara socon jiray oo jaadaawihi.
Waad socon jirta laakin waad joojisay imika. Waa hagaag, waxaa lagu weydiiyey socodka habeenkii waxaa la yidhaahdaa. Socodka habeenkii ayaa lagu weydiiyey. Afartaasi kii aad istiraa way tahay unbaad doori doontaa insha Allah.
Jaado guuraa.
Jaada oo ah guure. Jaada oo ah guure waad ku adkeysanaysaa? Oobta. Waa hagaag, su-aasha shanaad iyo Fadxina jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Jaada oo ah guure ayuu doortay. Jaada oo ah guure, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, lixaad ayaynu soo gaadhnay. Haddii halkaasi aad kasii socoto oo aad garato ilaa inta 10 laga gaadhayo, su-aal kasta basraac ayaad ku heli doontaa. Su-aal kasta basraac ay shirkaddu kugu talagashay ayaad ku heli doontaa. Hadiyadaha rasmiga ah ee shirkadduna ay ugu talagashay barnaamijka waxay kaaga bilaabmi doonaan su-aasha 10aad haddii aad garato. Waayahay, lixaad ayaan kuu bilaabayaa. Waxa ay ku odhanaysaa su-aashaada lixaad: soonka waxa la waajibiyey hijriyada sanadku. Soonka waxaa la waajibiyey hijriyada sanadkii: ba saddexaad, ta afraad, ja koobaad, xa labaad. Sanadkii hijriyada laga waajibiyey soonka ayaad sheegi doontaa. Afartaasi ayaad mid dooran doontaa.
Xaa labaada.
Xa oo ah sanadkii labaad ee hijriyada, ma hubtaa?
Haa, kusida.
Waan kusii daayaa. Waay, xa ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa ayuu ku adkeysanaya oo ah sanadkii labaad ee hijriyada ee soonka la waajibiyey. Sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waan ku hambalyeynayaa. Toddobaad ayaynu maraynaa. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Hal su-aal ayaa qeybtii labaad kaaga hadhay. Waynu sii socon doonaa. Waaye, su-aashaada toddobaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Toddobaad waxay ku odhanaysaa: xooluhu marka ay dhalaan caanaha ugu horeeya ee laga liso waxaa la yidhaahdaa ama loo yaqaanaa: ba dambar, ta baqbeeno, ja karuur, xa gadhoodh. Waa su-aashaadii toddobaad. Xooluhu markay dhalaan caanaha ugu horeeya ee laga liso ayaa lagu weydiiyey, waxaa loo yaqaanaa ayaa lagu yidhi. Ba oo ah dambar, ta oo ah baqbeeno, ja oo ah karuur iyo xa oo ah gadhoodh.
Baa u dambara.
Xoolo dhalay maad aragtay weli?
Haa.
Mii ma tagtay?
Waan ku dhashay.
Waad ku dhalatayba. Marka haddee inaad garan weydaa waa miigii ku yaro noqo, maskaxda celi.
Baa u dambara.
Ba oo ah dambar, ma cabtay weli? Maad cabin, laakiin waad aragtay. Waa hagaag, waad ku adkaysanaysaa bada oo ah dambar. Bada oo ah dambar. Hagaag, bada oo ah dambar ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa iyo Fadxi. Bada oo ah dambar ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hagaag, waan ku hambalyeynayaa Fadxiyow. Qeybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaadhnay. Hambalyo ayaan ku leeyahay. 10aad ayaynu ku dhowdhownahay. Waynu istaagi doonaa. Istaagga ayaa su-aalaha kuugu sii wadi doonaa. Inay wax isbedeleen waad arkaysaa mar haddaynu fadhigii aynu ka kacayno. Waa hagaag, Fadxi Cabdi, waxaynu soo gaadhnay sidaan kuu sheegay qeybtii labaad. Fadhiga ayaynu ka kacnay. Waxbaa isbedelay kolley mar haddaynu fadhigii ka soo kacnay. Su-aalaha ayaynu kusii socon doonaa. Sideedaad ayaan kuu bilaabi doonaa su-aashaada sideedaad. Qeybtii labaad mar haddaynu soo gaadhnay, fursad kale ayaa kuu soo baxday oo ah in hal mar haddii su-aashu ay kugu adkaato aan kaa tuuri doono oo su-aal kale aan kuugu bedeli doono. Hal mar oo khadka telefoonkana uu ku hadhay haddii aad jeceshahay inaad cid la hadasho. Waayahay, sideedaad diyaar baa tahay soo inaan kuu bilaabo? Waa hagaag.
Waxay ku odhanaysaa marka laba dhinac ay isqabtaan, marka laba dhinac isqabtaan ee loo garqaadayo xoolaha guddiga la siiyo waxa la yidhaahdaa ayaa lagu weydiiyey. Ba agabare, ta hagarbay, ja xaqulqallin iyo xa oo ah intaba. Waa su-aashaadii sideedaad, waktiguna waa uu kuu bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa.
Jaanisada maxaa hadhina?
Su-aasha
Jaaniska.
Jaanisyadaada waxaa kuu hadhay hal mar inaan su-aasha kaa bedeli doono hadday kugu adkaato ama kugu soo istaagto, iyo inaad khadka telefoonka aad cid kula hadli karto su-aashaasi kaa caawisa.
Xaa intaba.
Xa oo ah intaba, xaada oo intaba, ma hubtaa?
Ah.
Xaqalqalin ma taqaanaa micnaheeda? Ama agabare ama hagarbaay?
Dee dadku Dadka lagu mana maqlaay kulli, laakiin xaa baa ugu dhow.
Saddexdaasaad isku daraysaa. Xaadaa ugu dhow.
Ah.
Waay, sideedaad baynu maraynaa, meel xasaasiyaynu maraynaa. Fursad kale ayaan ku siinayaa, fursadaadii ugu dambeysay. Waktigaaguna gabagaba ayuu kaaga jiraa. Cid ayaad la hadli kartaa. Su-aashu hadday kugu soo istaagtayna waan kaa bedeli doonaa.
Way su-aasha ka bedel.
Waan kaa bedelaa, waa hagaag. Su-aasha ayaan kaa bedeli doonaa. Waa yahay, su-aashaan kugu bedelay ee sideedaad waxay ku odhanaysaa ereyga shaamareer waxa weeyaan: ba yaab, ta cay, ja ammaan, xa habaar. Ereyga shaamareer waxa uu noqonayaa ba yaab, ta cay, ja ammaan iyo xa oo habaar. Meel xasaasi aynu maraynaa. Su-aalaha ka fiirso, maskaxda la kaasho, wakhtigaagana isku day inaad ka faa'iidaysato. Wax ka yar 30 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Baa yaab.
Ba oo ah yaab. Shaamareer hore mau maqashay?
May, weligii ma.
Maad maqal, waad ku nasiibinaysaa, waynu ku tawakalaa.
Tawakal cala Allah.
Waay, sideedaad ayaynu eegi doonaa. Ba'da oo ayaab ayuu doortay. Waa su-aashiisii sideedaad. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi iyo Fadxi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Fadxi, waad naxday soo ma? Waa hagaag, meel fiican ayaad maraysaa, hambalya ayaan kuleeyahay. Qeybtii maaragtay hadiyadda rasmiga ah ee shirkaddu ay ugu tala gashay ay ka bilaamaysay, hal su-aal ayaa kaaga hadhay. Haddii aad garato 500,000 ayaad heli doontaa, kaana guban mayso. Haddii aad jeceshay halkaasi ayaad ka wadan doontaa, haddii kalena asxaabta ayaad wakti siin doontaa ama aad uga faa'iideyn doontaa. Su-aashaada sagaalaad ayaan ku weydiin doonaa. Sagaalaad, su-aasha sagaalaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Fadxow. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: gabyaagii isaga oo Herar ku xidhan loo sheegay geerida Sayid Maxamed, Allaha u naxariistee, ee halkaa gabayga ka soo tiriyey ayaa lagu weydiiyey. Ba waxa uu ahaa Cali Dhuux, Allaha u naxariistee. Ta Salaan Carrabey, Allaha u naxariistee. Ja Cali Jaamac Haabiil, Allaha u naxariistee. Iyo xa oo ah Qamaan Bulxan, isagana Allah u naxariistee. Afartaasi kii gabayga soo tiriyey markii uu maqlay geerida sayidka ayaad sheegi doontaa. Gabayaagii isaga oo Herar ku xidhan loo sheegay geerida Sayid Maxamed, Allah u naxariistee, ee halkaa gabayga ka soo tiriyey.
Ja Cali Jaamac Habiila.
Ja oo ah Cali Jaamac Haabiil. Lacagtiina yar baynu u jirnaa.
Waan ku adkaysanaya.
Jaada ayaad ku adkaysanaysaa. Tobnaad ayaynu ku dhownahay. Jawaabtaada ugu dambaysa ayaan kaa doonaya. Wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa ku hadhay.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Cali Jaamac Haabiil, Allah u naxariisto, ajaada ayuu ku adkaysanayaa su-aashiisa sagaalaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waan ka xumahay, meel fiican ayaad soo gaadhay, Fadxi. Su-aalo fiican ayaad garatay. Sagaalaad ayuu waktigu uu kugu simi waayey inaad halkaasi kasii wadato. Waad mahadsan tahay, soo noqo adoo nabada ayaan ku leenahay. Halkan ayaan kugu siin doonaa basraac ay shirkaddu kugu tala gashay ayaan halkan kugu siin doonaa. Waad mahadsan tahay, Ramadaan kariim ayaanu ku leenahay. Waad ku mahadsan tahay waktigaaga iyo kasoo qaybgalka barnaamijka aad nagala soo qayb gashay. Mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa sanadaha dambe insha Allah. Ee sacabka ayaan jecelahay inaad mar kale aad Fadxi u garaacdaan. Mahadsanid, Fadxow.
Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Qofkaasi ayaa ugu dambeeyey. Waa mahadsantihiin meel kastoo aad nagala socotaan, goob kastoo aad ku sugantihiin guud ahaan caalamka iyo sidoo kale deegaanada Soomaalida aad nagala socotaan. Habeen kasta sidii caadada ahayd 9-ka fiidnimo ayaad barnaamijka aad daawataan, daawana doontaan intay noo hadhay haddii Eebba idmo. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Sida aad nooga barateen, su-aashii dadweyne aan ugu talagalnay ayaan halkan idinka weydiin doonaa. Su-aashaasi oo fariin ahaan ciddii garata ay uga soo jawaabi doonto 828 828 lambarka ah ayaad ku soo jawaabi doontaan fariin ahaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: qofku marka uu dhinto xabaasha waxa raaca saddex shay, waxaana ku hadha. Waayahay, su-aashu waxay odhanaysaa: qofku marka uu dhinto xabaasha waxa u raaca saddex shay, waxaana ku hadha ayaa lagu weydiiyey. Ba, maalkiisa; ta, camalkiisa; ja, ubadkiisa; xa, oo ah ehelkiisa. Ciddii garata waxay ku soo jawaabi doonaan 828 ayay fariin ahaan ku soo jawaabi doonaan. Shirkadda ayaa siin doonta ciddii garata abaalmarin ay ugu tala gashay. Waa mahadsantihiin. Intaasi aynu daawadayaal guud ahaanba kusoo gabagabayn doonaa qeybteennii 24aad ee barnaamijka Kasmaal. Guud ahaan cid kasta oo barnaamijka la socota waan u mahad celinayaa, iyo sidoo kale howlwadeennada iyo farsamo yaqaanada barnaamijka, aniga iyo shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel. Dhammaanta iyo dhammaantiin, anigoo ah Siciid Aadan Jaamac, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeey, Rabadaan kariim.